Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan daawadashada qiimaha qadarinta naga mudana. Waxaa la soo gaaray wakhtigaa daawan jirteen warka TV-ga qaranka Somaliland. Warka waxa uu diyaaraa anigoo Xamse Cali Bulbula. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo waxa uu ka qayb galay qalinjabinta ardayda jaamacadaha Golis oo maanta in ka badan 700 oo arday ka qalinjabiyeen. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay oo warkan ka diyaariyey wariye Axmed Saki Daahir Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ka qayb galay xafladan daboolka lagaga qaadaya arday tiradoodu dhan tahay 790 arday oo ka qalin jibiyey jaamacadaha Golis ayaa lagu qabtay hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan loogu dabaaldegaya ardayda sanadkan ka baxday jaamacadaha Golis oo ahayd horumadii tobnaad kana baxday 10 kuliyadood oo ka mid ah kuliyadaha jaamacadaas ay bixiso. Madaxweynaha Somaliland waxaa ku welinaya oo kala qayb galay madaxda golayaasha qaranka ee kala duwan sida golaha wasiirada, golaha guurtida, golaha wakiilada, madaxda ciidamada, maayirka caasimadda Hargeysa, saraakiil sarsare oo ka tirsan xukuumadda iyo weliba mas-uuliyiin kale maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Golis. Brofesor Siciid Axmed Xasan, gudoomiyaha jaamacadda Golis, oo halkaasi ugu horreyn ka hadlay ayaa ka waramay sooyaalka taariikheed ee jaamacadda Golis.
Mudane madaxweyne, ardayda maanta qalin jabinaysa waa 790. Burco dhowaan waxaa ka qalin jabinaya 150, Berberana 50. Sidaa waxay ku noqotay 990 arday. Kunkii waxaa ka dhiman 10 sanadkan inta qalin jabinaysa.
Oday Xaaji Xildhibaan Cabdikariim Xuseen Yuusuf Cabdiwaraab oo ah odayaasha qaranka Somaliland ku faano oo ka hadlay xafladaasi ayaa hambalyo iyo duca u diray ardaydaasi, waxaana uu ka hadlay qiimaha nabadgelyada, horumarka ay xukuumadda uu horseedka u yahay Dr. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay samaysay muddadii ay talada dalka hogaaminaysay. Maayirka caasimadda Hargeysa iyo Xildhibaan Dheego iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa ay ka warameen sida loogu baahan yahay ardaydu in waxa ay barteen ay uga shaqeeyaan dalkooda hooyo, islamarkaana ay ku dadaalaan waxbarashada qaybaha u hadhay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Mudane Cali Maxamed Waraacad oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay qiimaha ay nabadgelyadu leedahay iyo sida loogu baahan yahay in ardayda iyo weliba daayartu ay fahmaan meelna uga soo wada jeestaan nabadgelyadiisa, kaasoo hambalyana u diray.
Waa layna majeeranayaa. Ilaahay cil, Ilaahay ciil iyo cawliba Allah inaga hayo. Halkana waxaa ka muuqda mushxarad, qosol iyo anna aan ku daray aan leeyahay dhallinyarada maanta halka qalin jabisay, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan oo xafladaasi iyaduna ka hadashay ayaa hambalyeysay ardayda iyo weliba waalidiinta ku soo tabcay.
Ilaahay baa khayrka ina siiyey. Waxyaabaha Ilaahay loogu mahadnaqo maanta dalkeeniyo nabada inaynu madaxweynihii iyo ardaydii iyo macallimiintii iyo cuqaasheennii iyo salaadiinteennii iyo waxgaradkii Somaliland aynu halkaa wada fadhino oo aynu qiimeynayno 790 arday oo maanta halkaa ka qalin jebinaya oo saacadaha badan aynu la fadhinaa. Waxay tilmaamaysaa sida aynu ugu hanweynahay, aynu u jecelnahay inuu dalkeenu horumar gaadho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa ardayda hambaliyey, kaasoo u rajeeyay mustaqbal fiican in ay helaan.
Waxaan halkan jecelahay inaan uga mahadnaqo ardayda maanta halkan ka qalin jabinaysa jaamacadda Golis ee faraha badan leh oo aanu halka kan bogaadin iyo hambalyo ballaaran u soo jeediyo iyaga iyo macallimiintoodii iyo staafkoodii intaba. Haddii aanu ahay madaxweynihii dalka Somaliland, waxaan ii sheegayaa inaanu ummad ahaan, dad ahaan, shacbi ahaan inaanu ku faanayno mar walba waxqabashada iyo heerka ay dhallinyarada iyadu iyo jaamacadaha iyagu ay gaarayaan, heerka ay dunida kaga tirsan yihiin, magaca iyo sharafta iyo qiimaha ay dalka iyo dadka soo hooyaan. Aad iyo aad baan ugu faananaa, aad iyo aad baan ugu faananaa qaran ahaan, ummad ahaan, shacbi ahaan. Waxaan leenahay hambalyo aad iyo aad u ballaaran baan idin soo jeedinayna. Waxaan Ilaahay ka baryayaa Inaad noqotaan, waxaad tihiin kuwii mustaqbalka dalkan iyo dadkan madaxda ka noqon lahaa. Waxaan idinku rajaynayaa inaad noqotaan kuwii dalka iyo dadka u anfaca. Waxaan rajaynayaa inaad noqotaan kuwo example u noqda oo lagu daydo mustaqbalka, intiis kuwa idinka dambeeyana ay ku daydaan baad noqon doontaan, insha Allahu tacaala.
Madaxweynaha Somalilan ayaa shahaado sharaf ku maamuusay 10kii arday ee ugu sarreeyay 10ka kuliyadood ee sanadkan ay ardayda sanadka ka baxay jaamacaddaas ay ka kala baxeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa munaasabadaha kala duwan ee uu kaga qayb galaya ardayda sanadka ka baxday jaamacadaha kala duwan ee dalka ayaa waxa uu kor ugu qaadayaa niyaddooda si ay waxbarashadooda u noqoto mid midho dhasha, maadaama yihiin mustaqbalkii berito ee dalkan hogaamin lahaa. Axmed Sakidaar Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somalilan, magaalada Hargeysa.
Sidoo kale howlwadeennada ka howlgala wasaaradda warfaafinta, gaar ahaana telefishinka qaranka iyo Raadiyo Hargeysa, ayaa ka mid ahaa ardayda ka qalin jebiyey jaamacadda Golis, iyaga oo dareenkooda cabiraya farxadeedna waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaan doonayaa inaan halkan marka hore uga mahadnaqo labadayda waalidkaa ee aadka igu soo tabcay, quruxdaa aan leeyahayna ii soo yeelay, oo aanan wax aan ugu abaalgudaa aanan jirin, especially hooyadayda aadka u qaaliga oo garabkayga iminka taagan, Sahre Xuseen Cali Xirsi, iyo weliba aabbahay Axmed Naasir Yuusuf Cumar Gaad ayaan doonayaa inaan aad halkan uga mahadnaqo. Waxaa kaloon doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo habaryarahayga mar kastay garab taagan ee hiilyahoogaba ila garab taagan ee Foosiye Xuseen Cali iyo Leyle Xuseen Cali. Waxaan doonayaa halkan inaan uga mahad celiyo laba garab oo aanan la'aantood halkan soo gaadheen, himilooyinkaygana aanan higsadeen, oo mar kasta igula talin jiray in aan wax barto. Waa labadayda saaxiib ee Foose Axmed Caynab iyo weliba Maxamed Ciise Aadan ayaan doonayaa inaan halkan aad uga mahadnaqo. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqayaa abtigayga qaaliga ee Cismaan. Waxaa kaloon doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo shaqaale weynaha telefishinka qaranka, gaar ahaan waxaan doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo maareeyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo door muhiima ka soo qaatay inaan waxbarashadan dhammaystirto. Waxaan doonayaa inaan halkan si special uga mahadnaqo dadka ay wada shaqaynta gaarka naga dhexaysay intii aan waxbarashada ku guda jiray ee aan la shaqaynayay anigoo jaamacaddana ku jira, shaqadaydii kale ee TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somalilan aan ka qaban jirayna aan kula jiray, oo maalmahaan imtixaan leeyahay haddii aan assignment gudbinayo shaqooyinkaygaasi iga sii buuxin jiray. Waxaan doonayaa inaan halkan aad uga mahadnaqo Cali Axmed Cawaale Caano Dhame iyo weliba madaxa editoriska telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan Ismaaciil Maxamed Cakule.
Marka ugu horeysa waxaa iskale mahadda Ilaahay igu simay in aan halkan soo gaadho, digriigayga koobaad ku qaato jaamacadda Golis. Marka labaadna waxaa mahadda iskale waalidkayga ugu horeysa hooyaday Nimco Jibriil iyo faamigayga oo dhan, ilmo dhakhtar iyo ilmo goodba. Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa ardayda jaamacaddaanu wada dhammaynay ee aanu maanta wada digriga wada qaadanno eenu wada faraxsannahay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa dhammaan horta wixii faamiligeyga, intii macallimiintii iyo intii jaamacadda waxay bartay, bahda TV-ga qaranka, gaar ahaan Fosi Axmed Caynab iyo Maxamed Ciise iyo Jamaal saaxiibkeyga iyo dhammaan wixii magacaygii muuqayga qaada asxaabtayda. Aad iyo aad ku mahadsantihi dhammaantiinba.
Tani ma aha markii koowaad ay ka qalin jebiyaan arday ka howlgasha wasaaradda warfaafintu jaamacadaha dalka.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Xaaji Cali Xasan waxa uu martiqaad u fidiyey ardaydii ka qalinjabisay jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa.
Casho sharaftan oo wasiirku u sameeyey ardaydan oo ahayd mid iskugu jirta soo dhoweyn iyo dhiirigelin uu wasiirku u fidinayey ardayda qalinjabisay oo lagu qabtay Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa, waxaa ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada. Mid ee ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadda Admas oo hadal kooban halkaasi ka jeediyey ayaa xukuumadda uga mahad celiyey munaasabadan soo dhoweynta ee ardayda loo sameeyey. Maayarka Boorama iyo guddoomiyaha Sansof oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa iyaguna goobtaasi ka jeediyey hadallo la xidhiidha munaasabadaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda Somalilan, mudane Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, ayaa ardayda uga warramay dadaalka madaxweynaha Somalilan uu muujiyey muddadii uu xilka hayay dhallinyarada reer Somalilan.
Ardaydiina qalin jebisay mid baan odhanayaa: dhammaantiin haddaa wada doontaan inaad xafiisa wada fadhiisataan oo suudh wada xidhataan, ma suuro gelayso.
Adduunkana kamay dhicin. Waxaan adduunka ka dhicina Somaliland ka suurageli maayo. Sababtana waan idiin sheegaya. Waxaanay u suuragal ahayn dalkan waxaa la rabaa inay idinkuu fikirtaan.
Waxaana uu ardayda ka codsaday in ay dadaal la yimaadaan, shaqona abuurtaan, ummaddana shaqo u abuuraan, lagana sugayo sidii Somaliland nolosheedu u noqon lahayd mid gasha kaalinta koowaad ee caalamka, kana dheeraadaan qabyaaladda iyo wixii dubudhac ku keenaya qarannimada Somaliland. Wasiirka dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland Mudane Cali Siciid Reygal ayaa isaguna halkaasi ka jeediyey hadallo soo dhoweyn iyo mahadnaq iskugu jira, waxaana uu ardayda uga warramay sida xukuumadda Somaliland ay wakhtiga ugu hortay muddadii munaasabadaha kala duwan ee qalinjabintu ay socotay. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland oo isagu soo dhoweynta casho sharafta u sameeyey ardayda qalinjabisay ee Admas ayaa ka warramay qiimaha wasiir ahaan ay munaasabadan u leedahay iyo sida ay ugu faraxsan yahay inuu farxadda la wadaago ardaydan qalinjabisay. Wasiirka oo dardaaran iyo bogaadin u jeediyey ardaydan ayaa ku booriyey ardayda inay aqoontii ay barteen wax ka beddesho noloshooda.
Waxaan leeyahay hambalyo, sidaa aad taa u gaadheen ayaa noloshoo dhan guul uga gaadhi kartaa. Shalay waxay ahayd markaad bilaabaysay jaamacaddu wakhti dheer, 4ta sannadood inaad sugtaa, casharadu way kugu adkaayeen, macallimiinta maad aqoon, jaamacadda iyo mustaqbalkeeda maad hubin, waxaas oo kaa horreeyey madaxaad u dhigtay. Caawa waxaad soo gaadhay inaad guulaysato oo ka qalin jabiso. Waxay saambal iyo tusaale u tahay noloshaada mustaqbalka inaad guulaysan karto oo gaadhi karto meeshaad doonayso.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cabdulaahi Maxamed Daari Cukuse waxa uu kulan ula yeeshay baadhasabka gobolka Baran iyo maayarada degmooyinkaas hoos yimaada. Faafahinta warkaasi waxaynu haya wariye Cali Caano Dhame.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa xafiiskiisa ku qaabilay barasaabka gobolka Badhan iyo maayarada degmooyinka gobolkaas oo xilligan socdaal ee ku jooga caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Kulankan oo ka dhacay xafiiska wasiirka wasaaradda warfaafinta oo ay goobjoogna ka ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdilwaaxid Cabdilqaadir Cabdiraxmaan, agaasimaha guud ee wasaaradda Maxamed Cilmi Aadan, maariyaha TV qaranka Khadar Xasan Cali Gaas iyo agaasimo waaxidyada wasaaradda ayaa ugu horey waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Badhan Cabdilxakiim Axmed Maxamuud, isaga oo faahfaahin ka bixiyey ujeedada socdaalkooda oo uu tilmaamay in ay salka ku hayso sidii ay wasaaraddu uga gacan siin lahayd ee baahida qeybta miidiyaha. Maayarka degmada Xingalool Yuusuf Wasame Cali ayaa isaguna si gaara uga warbixiyey shirkii dhowaan lagu soo gebagabeeyey degmadaasi. Maayarka magaalada Badhan Cabdalla Maxamed Cabdi ayaa waxa uu halkaasi ka jeediyey codsigii ay u socdeen, isagoo halkaasi ugu bandhigay wasiirka wasaaradda warfaafinta in gobolkaasi loo helo wariyayaal si gaara ula shaqeeya. Maayarka degmada Dhahare Cabdirashiid Ducaale Cali ayaa isna waxa uu munaasabadda ka sheegay qodobada uu salka ku hayo socdaalkoodu.
Mas-uuliyiintii gobolka Baran, maayaradii, barasaabkii, maanta aanu joogno xaruntii wasaaradda warfaafinta, waxaanu marti idinka nahay in xagga miidiyaha gobolka nalala dhaqaajiyo. Waxaan kaloo intaa ku darayaa ay sheegeen mas-uuliyiintii hore, annagu waxaanu nahay gobol xuduudiyaal oo xasaasi runtii arrimihiisu yihiin, baahi badan oo xagga miidiyahana waa qabnaa.
Aad baan u codsanaynaa. Tan kale, waxaanu jeclaan lahayn dee system si u shaqeeyo, system shaqaalayn oo dhab ah, isuduwihii horta in loo sameeyo gobolka aysan yihiin. Marka wasaaraddeena waxaanu ka codsanaynaa in dee isuduwihii hadduu idinku magacownaana dee anugu garan mayno in la keeno, haddii kale nin hadda naloo qoro oo uu shaqeeyo oo dee xafiiska loo qalabeeyo oo uu isuduwe shaqeeya isna noo noqdo.
U shaqeeyo.
Gebagabadii, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa u ballan qaaday maamulka gobolka Badhan iyo kan degmooyinkaba in ay wax muuqda ka qabanayaan baahiyaha ay gobol ahaan u soo gudbiyeen wasaaradda warfaafinta.
Afarta degmo ee kale waa soo dhaweyneynaa degmooyinka gobolka ee gobollada bariga ama Baran, gobolka Baran. Marka hore waan soo dhaweyneynaa dhammaantiin maayarada iyo barasaabkaba Baran.
Midda labaad, waxa aad ka hadlaysaan ama aad ka hadasheen waa mushkilad inta badan caama, laakiin la isdhaamdhaamo oo sidaa aad sheegaysaan meelo badani waa runtayn, way idinku dhaamaan dhinaca saxaafadda ama warbaahinta. Halkiina waxaa aada uga howlgala bay la tahay inaad dhegaysataan idaacadda, waa dhegaysataan, TV-gana waa dhegaysataan, waa daawataan. Alxaasil, waxaan doonaynaa inaan waan idinla qaadanay dhibaatada aad qabtaan inaan wax ka qabano. Dhibaatada aad tabanaysaan waxbaynu ka qabanaynaa. Waxa weynu qaybinaynaa hawshana marka hore gobolka ama xarunta gobolka. Horta mid waan idinka qancinayaa oo wasaaraddani maaha sida wasaaradaha kale oo ma yeelato isduwayaan, maaha. Iyadu waxay yeelataa wakiilo, waa wariyayaalba yeelataa u jooga dee meelahaas. Wariyahaasunbaa noqda wakiilka wasaaraddana, isagunbaa noqda. Marka iminka laba nin oo xarunta gobolka jooga oo Raadiyo Hargeysa iyo TV-ga qaranka ka socda, miisaaniyadda aanu ku darno, mushaharkoodu uu bilaabmo sanadka cusub, inta ka horeysana ay wasaaraddu gunno siiso. Waanu howlgelinaynaa magacyadana, barasaabkaanu ka sugaynaa isagoo imtixaanka gobolka kaga soo qaaday.
Mas-uuliin ka mid ah xukuumadda Somaliland waxay jawaabada ka bixiyeen hadal ka soo yeedhay xisbiga mucaaridka Wadani, iyagoo sheegay in xisbiga Wadani dastuurka dalka uu jebiyey. Wasiirka xidhiirka golayaasha iyo tiknolojiyadda Somaliland Cali Xaamud Jibriil oo xafiiskiisa magaalada Hargeysa kula hadlaya warbaahinta waxa uu sheegay in xisbiga mucaaridka Wadani geef iyo meelkadhac ku sameeyey qarannimada iyo goonistaagga Somaliland. Waxa uu sheegay in xisbiga mucaaridka Wadani war-saxaafadeed uu soo saaray uu ku saxiixan yahay guddoonka xinka koowaadda xisbigaasi Axmed Mumusaad uu ku sheegay in loo baahan yahay in xukuumadda Somaliland dagaal cad lagu qaado. Cali Xaamud Jibriil waxa uu sheegay in hadalkaasi muujinayo in xisbiga mucaaridka Wadani sallaanka dhinaca siyaasadda uu ka dhacay, isagoo sheegay in loo baahan yahay in dastuurka uu jabiyey raaligelin uu ka bixiyo. Cali Xaamud Jibriil oo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaan saaka shir jaraa'idka u qabtay inaan ka jawaabo eedeymo aan sal iyo raad lahayn oo uu ku-xigeenka xisbiga Wadani oo uu xukuumadda kuga kaxayo qaranimada Somalilandba. Waxa aan u jawaabaya Axmed Muumin Seed oo aan leeyahay ta aad leedahay madaxweynuhu ra-iisul wasaare ayuu magacaabay, xukuumadda dastuurkana gefa ka gelin. Waxaan filayaa inaanad mustawaha iyo sida loo hadlay iyo qaabka ay wax fara badan ay aada halmaansantahan filayaa. Waxa weeye madaxweynuhu wuxuu magacaabay ma jirto, wax soo baxay saxaafadda way ka hor haysaa, wax ka jira ma jira. Saleebaan guurtida iyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare saddexduba isma qabtaan. Madaxweynaha ummaddaa doortay saad ka wada warqabtaan. Saleebaanna guurtidu hadda ka hor bay dooratay, waxaana markaa dalka madaxweyne ka ahaa mudane Daahir Rayaale Kaahin oo markaa uu ka beengareeyey ayaa doortay. Madaxweyne Siiraayana guurtida ma magacaabo, wareegtana kuma soo saaro, mana magacaabo. Way guurtida joogtay iyaga xoraa, ra-iisul wasaare magacaabina ma jiro. Taana gef bay ku tahay qarannimada iyo dadnimada iyo intaba. Madaxweynahana ummadda ayaa dooratay, ummadda ayaa dooratay madaxweynahana oo dalkao dhan baa doortay, 50% baa doortay. Dadkii doortay way mandate baa la siiyey muddo 5 sanadooda madaxweynaha. Marka waxaan leeyahay gefka iyo deelqaafka iyo ruxmatashiilka inaad joojiso ayaanu kaa rabnaa.
Wasiirku sidoo kale waxa uu sheegay in xisbiga mucaaridka Wadani sidoo kale uu ku gafay dadka wadadegaa guud ahaan Somaliland, isagoo sheegay in shacabka Somaliland ay yihiin dad walaal ah oo goonistaaga iyo nidaamka dhisteen si weyn u wada ilaalinaya. Waxaanu yidhi:
Labo, arrinta uu leeyahay Cali Khaliif Galaydh ayaa dowlad samaystay oo xukuumadda ku saaciday, waxaad bahweynta Somaliland iyo saxaafadda iyo indheergaradka iyo xisbiyada mucaarad waxay ka wada warqabaan in dowladdu ay Taleex shir ka socday, Taleex ay gacanta ku dhigtay, inuu Saxdheer uu tegey, Saxdheerna ay xukuumaddu warkeeda war haysaan. Dowladdu 90% bariga way haysaa, ummadda barigana Waa dadkeenii oo wixii wada hadal iyo lagu noolaado oo la wada hadal way wadaa, wax allaaliyo wixii dowladda xaggeeda way wadaa, taana wayna sal iyo raadna lahayn ayaan qabaa.
Wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha Somaliland iyo teknolojiyadda Cali Xaamud Jibriil gebagabadii shirka jiraad waxa uu ku sheegay in xukuumadda Somaliland aanay u dulqaadan doonin gafafka noocan oo kale xisbiyada mucaaridku ay samaynayaan, isagoo sheegay in loo baahan yahay in dhinacyada siyaasaddu ay dastuurka iyo nidaamka dalka tixgeliyaan. Xildhibaan Maxamed Jaamac Warfa oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland waxa uu ka hadlay diiwaangelinta madaniga ee dalka laga bilaabi doono, isagoo sidoo kale eedamo u soo jeediyey xisbiga mucaaridka Wadani. Xildhibaan Maxamed Jaamac Warfa oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa isna waxa uu sheegay in hadalka ka soo yeedhay xisbiga mucaaridka Wadani uu muujinayo inaanay weli u qangaadhin dhinaca siyaasadda, isagoo sheegay in loo baahan yahay in raaligelin xisbiga uu ka bixiyo hadallada dilqaafka ay kula kaceen madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo iyo dastuurka dalka.
Arrintii uu guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Axmed Muumin Seed uu ka hadlay, horta haddaynu dad islaama nahay waa xaaraan madaxweyne iska daaye qof in hadalkiisa la bedelaa waa xaaraan. Midda kale, madaxweynuhu erey aanu odhan buu shir jaraa'id ku qabtay guddoomiye ku-xigeenku oo uu ka dhawaajay, uu yihi madaxweynuhu ra'iisul wasaare ayuu magacaabay. Dee waxaan madaxweyne daaya qof xataa ayaan aanay ka suuro gelayn, waxaan sharciga inoogu oolin. Markaa qofka hadalkiisa in la bedelaa islaamnimada waa ku xaaraan. Midda kale, wuxuu cilaamiyey in dagaal lala galo madaxtooyada iyo xukuumadda. Haddii la dagaalamo dee cid kaaga itaal darin ma jirto. Dagaal waadan aqooni kumaa degdegteen. Meesha waxaa lagu tagaa uun kursiga wax weeyaan dimuqraadiyad iyo doorasho, dagaal laguma tago. Annagaa kuu sheegin haddaadan dagaalka gelina cid kaaga itaal darin ma jirtee. Dimuqraadiyadduna waa taa aad hortaaganteed xeerkeedii dabada ku haysato ee xeerka soo dhig, ha la ansixiyo, diiwaangelintii maxalligaad ha la galo, 6 bilood bay soconaysaa, tii codbixiyaashan ha la qabto. Boroseska caynkaas ayay ku soconaysaa. Haddii aad adigu qayla afka gacanta geliso, wixii kuu suurtogeli lahaana aad hor istaagto, te adiga ayaa isqaribaya iskana xumaynaya. Haddaad wax isla hayso oo aad doorasho helaysid, u malayn maayo inaad doorasho sidan ku helayside. Te hadeer xeerka soo daa oo broseskeeda ha maro oo ha dhammaystirmo xeerku, dabeedna sidaa ha lagu galo doorashadii.
Wasiirka xilka wasaaradda ganacsiga Soomaalida Bashiir Xariir waxa uu ugu baaqay ganacsatada dalku inay door muhiima kaga qayb qaataan diiwaangelinta madaniga ee dhowaan dalka laga bilaabi doono. Faahfaahinta warkaasi waxaynu hayo wariye Khadar Quule.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland Bashiir Cabdi Xariir ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay xafiiskiisa ka hadlay sida ugu habboon ee ganacsatada waddanku uga qayb qaadan lahaayeen diiwaangelinta muwaadinka. Wasiir ku-xigeenku arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Waxaynu ognahay qof kastoo muwaadin ah oo dalkiisa ku nooli inuu leeyahay xuquuq gaar ah marka ay noqoto ta wadaniyaddu ay siinayso, inuu dalkiisa mudnaan gaara ku yeesho. Halkan haddaan wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga nahay, waxaanu anagu saldhig u nahay inaanu shuruucda ganacsatada iyo ganacsiga ilaalino oon u fududeeyo tasiilaad fara badan u sameyno ganacsatadeenna. Shaqo kastoo la hayo intaad ku dhex jirto waxaad dareemaysaa caqabadaha ay leedahay. Annaga caqabadda koowaad haystay waxay ahayd sidee loo kala garan karaa qofka muwaadinka ee waddaniga ah ee xuquuqda dalkiisa ku leh markay tahay ganacsiga dhoofinta iyo soo dejinta. Shuruuc badan baa dalkeena u taalla oo xagga ganacsiga ku saabsan.
Sidoo kalena waxa uu shaaca ka qaaday sida ay ka xukuumadahan ay uga go'an tahay sidii ay wax walba oo doorashooyinka ku saabsan ay fududayn lahaayeen, ka xukuumad ahaanna ay babaca u dhigeen hawsha intaasi leeg ee diiwaangelinta muwaadinka iyo sida ugu habboon ee u qabsoomi doonto.
Halkan sida ay xukuumadda iyo madaxweynuhu madaxda ka yihiin barnaamijkeedu uu yahay, waxaanu dadka u ballan qaadaynaa in dhaqaalaha dalka loo ilaaliyo, In goobaha maalgashiga la gelinayo mudnaanta koowaad aanu siinayno oo aanu ku tala gashanay dadka muwaadiniinta inaanu siino, inaanu runtii ku dadaalayno 100% inaanay qofka muwaadinkaa caburin. Shuruucdiina hadda golaha wasiirada badankooda hor yaalaan, gariiqaanka guud baa qaarkood gacanta ku haya, dhammaan bay baarlamaankii dhawaan u wada gudbayaan. Waxay ilaalinayaan xaqa muwaadinka uu dalkiisa kaga faa'iidaysan karo ganacsi hadday tahay iyo hadday maalgashi tahay, labadaba waxa saldhig u ah wadaninimada qofka in la sugo ayaa saldhig u ah.
Mas-uuliinta waxbarashada gobolka Saaxil ay weheliyaan xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimada magaalada Berbera waxay ka hadleen waxqabadka xukuumadda Soomaalida, khaasatan waxbarashada gobolka Saaxil, siduu ku soo waramayo wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Guddoonka waxbarashada gobolka Saaxil iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Berbera ayaa maanta si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay xarunta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, waxaana ay shirkaasi jaraa'id ay kaga hadleen arrimo la xidhiidha waxqabadka wasaaradda waxbarashada iyo hirgelinta dugsiyada kala duwan ee deegaanada gobolka Saaxil, iyagoo sidoo kalena beeniyey warar ay tilmaameen qaar ka mid ah qurbajoogta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale Maxamed oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay dugsiyada kala duwan ee laga hirgeliyey deegaanada gobolka Saaxil, sidoo kalena sheegay inay kormeer ay ku soo mareen dhammaanba dugsiyada kala duwan. Waxaana uu sheegay in wasaaradda waxbarashadu ay waxqabad la taaban karo ay ka hirgelisay deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil, sidoo kalena ay ka muuqato natiijada ay keeneen imtixaanaadkii ugu dambeeyey ee sanadkan ardayda dhigata dugsiga sare ee Bursada iyo dugsiyada kala duwan ee ku yaala gobolkan. Waxa uu gudoomiyaha waxbarashadu uu beeniyey warar amaba hadallo ka soo yeedhayay qaar ka mid ah qurbajoogta Somaliland.
Maanta guud ahaan iskuullada gobolka waxay marayaan 102 iskuul, 8 ka midi waa sekandariyo, 94-ka kalena waa dugsiyo hoose dhexe. Labadii sane u dambeeyey waxbarashadu waxay ku tallaabsantay waxyaabo la taaban karo. Kii xukuumaddan talada dalka haysa iminka ay hoggaanka waddanka qabatay, Saaxil waxaa ka jiray 3 sekandari oo keliya. Labada sekandari ee ah Berbera gudaheeda ku yaalla iyo sekandari ku yaalla Sheekh. Maantana iskuulladu waxay marayaan 8 sekandari. Halkaa waxaad ka dareemi kartaa differenceka ugu weyn ee soo kordhay intii sanadkan oo keliya waxaa la dhisay 3 sekandari oo kala ah Gooweyn, Laasada Cawo, Abdaal. Maanta iskuulladii qalabkii waa la wada geeyey, ardaydu way dhiganaysaa. Waa horumar runtii la taaban karo. Lama odhan karo markaa intuu miidiya lasoo fadhiisto gobolka Saaxil waxbarashadiisii tacliinta sare dowladdu way hagratay.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay xildhibaan Mustafe Axmed Xoolow oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Berbera, islamarkaana qaabilsan wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil.
Mid waa midoo haddaan tii dhaliishii uu soo jeediyey walaalkiina qurbajooga ee kaa soo hadlayay xagga dibadda aan ka hadli lahaa, waxaan odhan lahaa walaalkay, dhaliishu waxay ku yar qurux badan tahay inaad xog heshod, xogaal noqoto, waayo sababtoo ah gobolka Saaxil oo dhan waxaa tidhi 3 sekondari oo keliya ayaa la siiyey, dee maaha, waa 8. Annagaa soo taabanay, anaa cagahayga ku tegey.
Waxaa isaguna ka mid ahaa mas-uuliyiinta sida kululu beeninaysay wararkaasi been abuurka ah gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil Xasan Maxamuud Guuleed oo loo yaqaano Xasan Roodhi.
Horta marka qofku wax sheegayo waxaa qurux badan inuu xaqiiqda ku saleeyo. Saddexdan sanno ee u dambeeyey gobolka Saaxil wuxuu gaadhay horumar aad iyo aad u laxaad weyn xagga waxbarashada. Sannadihii ka horreeyey saddexdaas sanno gobolka Saaxil darajooyinkan sare ee lagu tartamo, hadday tahay gradeska 8 iyo hadday tahay gradeska form 4, aad ayay u liiteen.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Ururka qurbajooga Somaliland ee dhinaca haweenka ee dalka Britain ee Xayaad waxay deeqay soo gaadhsiiyeen dadka ku dhaqan ama ku nool cusbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa.
Ururka haweenka jaaliyadda reer Somaliland ee Cardiff ayaa waxa ay deeq lacageed oo dhan $1,200 soo gaarsiiyeen dadka dhimirka wax ka qaba ee ku xidhan guryaha iyo qaar iyaguna ku jira xarunta isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Xafladdii guddoonsinta deeqdaasi waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta isbitaalka guud iyo mas-uuliyiin iyaguna ka socday ururka Xayaad Cardiff ee ka dhisan waddanka Ingiriiska. Guddoomiyaha ururka Cardiff Marwo Foosiye Maxamed Cabdi ayaa faahfaahin waxa ay ka bixisay waxyaabaha ay u qabtaan waaxda dhimirka ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, waxaanay sheegtay in deeqdan lacageed oo dhammayd $1,200 ay ugu soo tala galeen 12 qoys oo shan ka midi ay ahaayeen qoysasi ku jira waaxda dhimirka dawooyinka ka qaata ee ku xidhan guryaha dhexdooda. Dhankeedana waxay ballan qaaday inay sii wadi doonaan deeqdaasi, iyadoo ay sheegtay in aanay markii ugu horreysay ahayn ee ay marar kale haddii ala yidhaahdo Ka howlgeli doonaan sidii ay dadka jilicsan u taageeri lahaayeen.
Markaa maanta halkan waxaan ku sidaa 1200, lacag dhan $1200 oo halkaa laiga soo dhiibay magaalada Cardiff. Waxaanan rabaa in, maxaan ku rahda, iyadoo kamaraduhu haya aanan ku wareejiyo, maxaan ku rahda, ururka Guddoon.
Dhinaca kale, Maryam Xasan oo iyaduna ah madaxa neersinka ee isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa uga mahad celisay ururkani Xayaad tallaabada ay qaadeen oo ay ku tilmaantay tug ku dayasho mudan.
Waxaan ugu mahadnaqayaa sida sharafta leh mar walba maxay tahay noo taageerto iyo sida maxay tahay noo garab istaagan tahay had iyo gooraale.
Hinda Cabdiraxmaan oo ka mid ah ururka Guddoon iyo xubno ka mid ah qoysaska ay ka soo jeedaan dadkaasi dhimirka wax ka qaba ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyagoo uga mahad celiyey ururkaasi deeqdaasi ay soo gaarsiiyeen walaalahooda dhimirka wax ka qaba, islamarkaana tilmaamay in ay ku daydaan dadka kale ee jaaliyadaha reer Somaliland in ay sidaasi oo kale deeqo ugu huraan dadkooda jilicsan.
Gabdho isxilqaamay oo runtii u damqaday dadkooda dhibaataysan, Ilaah subxana watacaala qadarkiisa maskaxdooda uu ka markaasi imtixaamay, yacni caawimada ay u keenaan mar walba horena ugu keeni jireen.
Green halkii aa ka keenteen ururkan Alxayaad ee keenay ee deeqda sharafta lena siiyey, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa.
Agaasimaha maxadka tobabarka shaqaalaha dowladda Somaliland waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu soo gabagabinayay tobabar loo qabtay qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaynu haya wariye Maxamed Fawsi.
Kulankan oo lagu soo xidhaya tobabarka qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda iyo hay-adaha dowladda ayaa waxaa kor loogu qaadiyey xirfadda shaqada shaqaalaha dowladda, iyadoo shaqaalahan aqoontan dhammaysatay ay ka kala socdeen ilaa afar wasaaradood iyo dhammaan hay-adaha dowladda. Waxaa madashani ka hadlay qaar ka mid a macalimiinta iyo mas-uuliyiinta maxadka hay-adda shaqaalaha dowladda, iyagoo dhammaantoodna ka hadlay aqoonta la barayay shaqaalahani, kuna tilmaamay inay tahay mid waxweyn ka tari doonto shaqada ay qaranka u hayaan. Maxamed Mixile Boqore, agaasimaha maxadka tobabarka shaqaalaha, isagoo madashani ka hadlay ayaa ka waramay muddadii koobneed ee tobabarkani uu socday shaqaalahani dowladda, maxadka tobabarka shaqaaluhuna uu sanadkani libilaabi doono tobabarada uu siinayo shaqaalaha dowladda. Waxa uu ku dheeraday inay dafcaddani ay tahay tii ugu badnayd ee koorasyo gaagaaban qaadata, isagoo sheegay inay dhammaan shaqaalaha hay-adaha dowladdu ay tobabarkani qaadanayeen. Waxa uu agaasimuhu ka waramay tobabarada kala duwan ay ku qaateen kooraskani ay baranayeen shaqaalaha dowladdu, isagoo sheegay inay ku barteen maamulka iyo maareynta dhaqaalaha iyo xisaabaadka.
Wararka kale ee gobolada Somaliland ka imanaya waxaa ka mid ah
Barasaabka gobolka Hawd Ibraahim Xaaji Cali oo ka qayb galay kulan dhowaan madaxweynaha Somaliland uu la yeeshay barasaabada dalka ayaa sheegay in hay-adaha warbaahinta qaarkood ay ka been abuureen hadal uu madaxweynaha Somaliland ka jeediyey kulankaas.
Maalintii dhoweed ee madaxweynuhu la shirayey barasaabada iyo guddoomiyaasha degmooyinka uu la shirayey, waxaa runtii joogay 80meeyo maayar, 14 barasaab, 3 wasiir, madaxweynaha, dee dad markaa 100 ku dhow bay ahaayeen. Hadalka madaxweynaha loo dhigay inuu yidhi wasiir Xirsi waa wasiirka wasiirada waa been cad. 100-kaa qof baa joogay iyo in ka badan baa dee joogtay markaa oo shirka fadhiday madaxweyne markuu ka hadlayey oo qof waliba maqlay oo dhegeysanayay. Hadday baadi doonaan saxaafadda way heli karaan oo ay qof walba u tagaan oo idhaan muxuu yidhi raggii joogay. Wasiir Waran Cadde oo hawsha watay, wasiirka arrimaha gudaha ahaa, ayuu madaxweynuhu u jeeday oo wuxuu yidhi hadalka waxa dhameeyey wasiirka. Wasiirka wuxuu u jeeday wasiir Waran, wuxuu u jeeday inaa Waran Cadde u jeeday wasiirka arrimaha gudaha. Wasiiradii kale dabadeedna oo meesha joogto qaarna hadleen, wasiirka warfaafinta wuu joogay, wasiirka madaxtooyadana wuu joogo, wuu hadla. Ayuu dabadeedna madaxweynuhu milicsaday markaasuu yidhi wasarada, isagoo leh wasiirka hadalkii soo dhameeyey, wasarada kalena markaa ku daray. Wasiirku u jeedana waxay ahayd wasiirka arrimaha gudaha oo hawsha watay oo barasaabadan iyo maayaradan isagu watay oo hawshiisii la waday ayuu u jeeday madaxweynuhu. Runtii waxaan aada uga xumahay arrinka caynkaas ee dee iska basiidka ah ee ujeeddada madaxweynaha iyo hadalkiisu siduu u dhigay baa caddayd. Intaas oo mas-uuliyiin oo dalkoo nooc walbanina ay joogeen in maaragtay marka wax kale la waayo, wax kale markii la waayo madaxweynaha laga sheego in la yidhaaho madaxweynaha yidhi Xirsi waa wasiirka wasiirada. Ma odhan madaxweynuhu, sidaana uma ujeedin. Wasiirka uu xusayay sheegayna wasiirka hawshiisa la waday bay ahayd oo wasiirka arrimaha gudaha ayay ahayd. Marka runtii waxaan leeyahay madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka, waxa weeye waa ninkii dalka, runtii hoggaankii halgankii dalka ayuu ahaa. Uma cuntamaan waxyaabaha noocaas oo kale ah, runtii uma cuntamaan.
Geesta kalena waxa uu guddoomiyaha gobolka Hawd la hadlay xisbiyada mucaaridka, Isagoo u soo jeediyey inay noqdaan kuwo wax dhisa waxna toosiya, laakiin aanay noqonin kuwo wax dumiya, iskana jiraan wax kasta oo xagaldaacinaya dhismaha horumarka iyo nabadgelyada dalka.
Ku-xigeenka magaalada Burco waxa uu xadhigga ka jaray dhismo loo dhisay xarunta agoomaha ee magaalada Burco, siduu ku soo waramayo mar kale wariye Cabdisita Sabri.
Maayar ku-xigeenka magaalada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday ayaa maanta xadhiga ka jiray xarun agooma ah oo laga dhisay magaalada Burco. Munaasabadii furitaanka xaruntan ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaa udiin, abwaano, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland, saraakiil ka kala socotay ururada Laanqeyrta Cas ee Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale urur lagu magacaabo Daarul Khaliij. Maayar ku-xigeenka magaalada Burco oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ballan qaaday in dowladda hoose ay barbar istaagi doonto carruurtan agoomaha ah, islamarkaana ay ku dhiirigelin doonto waxbarashada, iyadoo cid kastana gacan ka siinaysa buu yidhi sidii kor loogu qaadi lahaa tayada agoomaha ee dhinaca waxbarashada. Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa bulshada ka codsaday in magacaasi agoomaha guud ahaantiiba la joojiyo, beddelkiisana loo isticmaalo buu yidhi ubadka ummadda. Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa waxa uu ku adkeeyey maamulka dugsigaasi inay ubadkan ku barbaariyaan anshax iyo asluub iyo sidoo kale edeb iyo xishood. Geestii kale, noloshii miyiga ee soo jireenka ahayd ayuu Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame ka dayriyey, isagoo ku tilmaamay midaan maanta la jaan qaadi karin nolosha caalamka ee xilligan. Waxa uu gabagabadii hadalkiisa abwaanku dhiirigeliyey waxbarashada, isagoo xilli sii horeysana howraarku yidhi qalinkaa wax suureeya kugu sima halkaa doonto. Haweeneyda fikirka lagu aasaasay xaruntan lahayd ayaa iyaduna waxay u mahadcelisay hay-adda Laanqeyrta Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta oo kafaalo qaaday bay tidhi in ka badan 400 oo carruura ilaa heer jaamacadeeda. Guddoonka waxbarashada ee gobolka Togdheer Xasan Jaamac Sheekh Cali Warsame, xogayaha gobolka, sarkaal ka socday ururka Laanqeyrta Bisha Cas ayaa iyaguna ku baaqay in loo hiiliyo carruurta, taageero bani aadanimo kastoo ay u baahan yihiinna lala garab istaago. Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Wararka kale ee gobolada Somaliland ka imanaya waxaa ka mid ah
Munaasabadu xilka kula wareegayay gudoomiyaha cusub ee jaamacadda Sanaag University, Professor Cali Cabdi Hure, ayaa maanta lagu qabtay hoolka shirarka ee jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadaasi si weyn loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha waaxda macaahidda ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, guddiga boorka jaamacadda, xildhibaano golaha deegaanka, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka, macalimiinta iyo ardayda jaamacadda iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horanba munaasabadaasi ka hadashay kusimaha gudoomiyihii hore ee jaamacadda Qamar Maxamed Saalax oo sheegtay inay maanta si rasmi ah xilkii jaamacadda ugu wareejinayso gudoomiyaha loo soo magacaabay. Gudoomiyaha guddiga boorka jaamacadda gobolka Sanaag Maxamed Ducaale oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyey sooyaalka taariikhda jaamacadda gobolka Sanaag iyo sida ay usoo dhoweynayaan mas-uulka cusub ee jaamacadda loo soo magacaabay. Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Sanaag Axmed Ciise Cabdi iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase oo labadooduba ku nuuxnuuxsaday sida bulshada gobolka Sanaag looga baahan yahay dibadiyo gudaba inay u midoobaan sidii jaamacadda ay ula tartami lahayd jaamacadaha kale ee dalka, oo aanay ballan qaadeen inay la shaqayn doonaan gudoomiyaha cusub ee jaamacadda loo soo magacaabay. Agaasimaha waaxda macaahidda iyo tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Jaamac Rooble ayaa isaguna dhankiisa tilmaamay muhiimadda jaamacaddan ugu fadhido bulshada gobolka Sanaag iyo sida wasaaradoodu taageerada ay ula barbartaagan tahay. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka macalimiinta iyo ardayda jaamacadda gobolka Sanaag oo dhammaantoodba muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin gudoomiyaha cusub ee jaamacadda loo soo magacaabay, iyagoo gudoomiyihii horena ku ammaanay heerka wanaagsan ee uu jaamacadda gobolka Sanaag soo gaadhsiiyey. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha cusub ee jaamacadda loo soo magacaabay Brofesor Cali Cabdi Hure oo isaguna dhankiisa ka warramay barnaamijka uu ku hagi doono maamulka jaamacadda gobolka Sanaag.
Dee barnaamij baa jira uu leeyahay, dee mataqaanaa jaamacaddu ay leedahay. Barnaamijkaa jaamacaddu waxa weeye waa ka lagu shaqaynayo, hadday courseska tahay la qaadanayo iyo noocyada la qaadanayo iyo macallimiinta tayadooda ayaa muxuu ahaa la qiimeyn doonaa. Ma dhacayso macallin baan ahay oo meeshaasan ka soo baxay ee soo gal, ma dhacayso. Insha Allah waxaan isku dayaynaa inaydin meel kala qaban baan isku dayaynaa, jaamacadda kor loo qaado, la tayeeyo. Waxaa Hargeysa iyo Boorama iyo jaamacadahaas levelkooda in halkana muxuu ahaa ay noqoto, insha Allahna aynu hore uga sii gudubno oo ka sii sarraysiino.
Gabagabadii munaasabadaasna waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo tilmaamay in jaamacaddan ay meesha ka saari doonto tiigtii waxbarasho ee dhallinyarada gobolka Sanaag ay ugu haajiri jireen deegaanada durduursan. Waxaana gudoomiye ku-xigeenku ballan qaaday in maamulkooda ay gobolku isbarbar taagi doonaan maamulka cusub ee jaamacadda gobolka Sanaag loo soo magacaabay. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Ururka haweenka Now ayaa waxay shahaado sharaf ay ku maamuuseen dhakhaatiirta ka howlgasha cusbitaalka Gabiley ee magaalada Gabiley, siduu ku soo waramayo wariye Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Ururka haweenka Now ayaa shahaado sharaf guddoonsiya howlwadeennada ka howlgala isbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Shahaadadaasi oo ay ugu deeqeen islamarkaasina ay ku muteysteen dhakhaatiirta kala duwan ee ka howlgala isbitaalkaasi magaalada Gabiley ayaa waxay sheegeen in guud ahaanba uga mahadnaqayaan howlaha ay u hayaan bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolkani Gabiley.
Raxiim. Magacaygu waa Ridwaan Maxamed Cali.
Guddoomiyaha ururka haweenka Now, Haweeye Cabdi Kaahin, oo ugu horeynba halkaasi ka hadashay ayaa u mahadnaqday. Hadalladeennii waxaa ka mid ahaa.
Waxaanu u nimid inaanu u mahadnaqno dhakhaatiirta ka howlgasha dhakhtarka weyn. Waxa weeyaan abaalgud bay mutaysteen, Ilaahay baana abaalkooda marin doona insha Allah. Waxaana nugu ducaynaynaa janna fardowsa. Wax badan bay naga furteen. Qofka lugta la jarayo Hargeysa la gen jiray, ka gacanta la jarayo Hargeysa la gen jiray, qofka la qalayo ama umula ama operation kale lagu sameynayo Hargeysa la gen jiray. Alxamdulilah, Ilaahay intiiba wuu naga furtay.
Dhakhaatiirta iyo haweenweynaha ururka Now, taasoon u socono maanta oonan joogno dhakhtarkii weynaaye gobolka Gabiley, taasoon u nimidnay inaan dhakhaatiirta rewards-kii aan ugu talagalnay aan siino, kuwaasoo ay mutaysteen dhakhaatiirtu.
Sidoo kale iyaguna waxaa mahadnaq ballaadhan ka jeediyey agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Gabiley, Doctor Deeqa Cumar Xaaji Siciid, islamarkaasina u mahadnaqday haweenweynaha ururka Now ee ku maamuusay shahaada sharaftani.
Magacaygu waa Ridwaan Maxamed Cali. Waxaan ahay dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka Gabiley, gaar ahaan gobolka Gabiley. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa urur haweenweynaha Now oo aad iyo aad aan ugu mahad celinayo siday isku soo xilqaameen, isla markaana ay u
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.
Wararka kale aan idin hayno waxaa ka mid ah
Bilowga sanad dugsiyeedka dugsiga Sunshine oo ku beegan sanad guuradii 15aad ee dugsigaasi muddadii uu jiray ka soo wareegtay ayaa xaflad ballaadhan oo loogu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaa ka qayb galay madax ka socotay wasaaradda waxbarashada, culimaa udiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Iyada oo lagu soo dhoweynayey sanad dugsiyeedka cusub kasokow sanad guuradiisa, ayaa madaxda wasaaradda waxbarashada ee ka qayb gashay oo uu ka mid ahaa agaasimaha waaxda waxbarashada gaarka loo leeyahay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Muuse Maxamuud Shide, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu xusay siyaasadda wasaaradda waxbarashada ee ku jihaysan sidii loo kobcin lahaa korna loogu qaadi lahaa waxbarashada guud ahaanba daayarta wax ku barata dugsiyada Somaliland, mid dawli ah iyo mid aan dawli ahaynba. Waxa uu tilmaamay sida ay laga maarmaanka u tahay in waalidiintu had iyo jeerba ay il gaara ugu yeeshaan ubadkooda iyagu wax baranaya, islamarkaasina ay la socdaan maamulka iyo macallimiinta dugsiyada kala duwan si markaasi loo ogaado ardayga iyo dadaalkiisa waxbarasho. Waxa uu ku dhiirigeliyey ardayda in ay ku dadaalaan sidii ay u noqon lahaayeen kuwo waxbarashadoodu ay noqoto in dal iyo dadba loo aayo. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha dugsiyada Sunshine iyo qaybaha maamulka ee dugsiyadaasi oo guud ahaantoodba iyaguna tilmaamay muddadii dugsiga Sunshine uu soo jiray oo 15 sannadooda dufcadihii kala duwanaa iyo ardaydii tirada badnayd ee ka baxday iyo sida ay u noqdeen kuwo iyagu ka dhex muuqda goobaha kala duwan. Waxaana ay ardayda ku dhiirigeliyeen in ay dadaalkooda waxbarasho ay badiyaan. Guddoomiyaha guddiga waalidiinta ardayda dugsiyadaasi dhigata ayaa isaguna waxa uu ka warramay xidhiirka ka dhexeeya waalidiinta, maamulka iyo macallimiinta si ardayda looga wada warhayo.
mas-uuliinta cisbitaalka Gabiley waxay munaasabad soo dhowan ay ku qaabileen dhakhaatiirta cusub ee ka howlgasha cisbitaalka Gabiley, siduu ku soo waramayo wariye Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Gabiley, Doctor Deeqa Cumar Xaaji Siciid, ayaa maanta soo dhoweysay dhakhaatiir cusub oo ka howlgeli doonta isbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Munaasabad ballaaran oo soo dhoweynta dhakhaatiirtana cusub ee maanta soo gaadhay isbitaalka Gabiley ayaa waxaa lagu qabtay xarunta isbitaalkaasi.
Sida caadada inoo ahayd ama waxaynu ka bilaaban doonaa aayadaha Qur-aanka.
Iyadoo halkaasi ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta isbitaalkaasi, ugu horeyso agaasimaha guud ee isbitaalkaasi oo ka warbixisay socdaalka dhakhaatiirkani maanta soo gaadhay isbitaalka guud ee Gabiley, waxaana digtoorka hadaladiisii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay dhakhaatiir cusub inoo timaado oo soo baxday oo weli maxay haytay aan sida iyada paper workii aan weli ku milmin, laakiin weli cilmigii haya. Insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inay culayska faraha badan leelna saarana ay naga kala yarayn doonaan insha Allahu tacaala. Muddada ay nala joogaanna haddii Ilaahay yidhaahdo ay qaadan doonaan chance fiican oo maxay haytay internshipkoodii ay kusii dhammaysan doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey dhakhaatiir kala duwan oo ka howlgala isbitaalka iyo weliba boodhka sare isbitaalka guud ee magaalada Gabiley oo dhammaantoodba soo dhoweeyey. Dhakhaatiirta ayaa iyaguna sidoo kale daroonkooga uga mahadnaqay soo dhoweyntani maanta loo sameeyey. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley. Maayarka magaalada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse oo weeliyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley ayaa maanta kormeer ku maray mashaariicda kala duwan ee dowladda hoose degmada Gabiley ka wado guud ahaanba magaalada Gabiley. Mas-uuliyiintana kormeerka ku maray guud ahaanba xagga ay ka socoto dhismayaasha kala duwan ee sariimada magaalada Gabiley loo dhisayo, waxaana mas-uuliyiintaasi oo kormeerkaasi ka hadlaya waxay idhahdeen:
Dadka reer miyiga ah ee xadaaradda fog leh ee sidan beeraha u qodanaya ee aanu maanta kormeerka ku soo marray, waxaanu kala hadlaynay inay isdiiwaangeliyaan, kaarhka dhalashadana qaataan.
Waanu wadno maalmaha magacantaanu ku haynay iyo samaynta waddo kale oo laamiya oo 1 kilomitir oo socota oo iyadana aan doonayno inaan 2 bilood gudahood ayaguna naga soo gabagabaysanto. Waxaanu doonay iyo mashaariic kale oo fara badan oo dhowaan aad arki doontaan oo shaashadaha ka daawan doontaan sida ay uga hirgelaan degmada. Waxaanu haddaba leenahay dadweynaha reer Gabiley, annagana hawsha noo dhib yareeya, idinkuna ka faa'iidaysta waxqabadkaasi.
Waxaa kaloo noo yimid qolada deeqbixiyaasha ah ee maaragtay iyaguna doonayay inay wax nala qabtaan, waanu baahiyo badan uga sheekaynay.
Sidoo kale mas-uuliyiintaasi waxay kormeer ku tegeen deegaanada gobolka Gabiley hoos yimaada oo ay ku wacyigelinayeen inay ka qayb qaataan diiwaangelinta guud ahaanba Somaliland ka dhici doonta. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Magaalada Burcana kulan ballaaran oo lagaga hadlayay doorka saxaafadda gobolka Togdheer ee ka qayb qaadan doonto horumarinta gobolka Togdheer ayaa waxaa lagu qabtay isla magaalada Burco, siduu kusoo waramayo wariye Cabdisata Sabri.
Kulankan oo lagaga hadlayay doorka ay warbaahintu ku leedahay horumarka gobolka Togdheer iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Burco. Kulankan waxaa ka qayb qaadanayay xubno ka kala socda warbaahinta dalkan Somaliland ka howlgasha, mideeda dowliga iyo teeda madaxa bannaanba. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay ururada samafalka ee maxalliga, aqoon-yahano iyo bulshada rayidka ah oo ay qayb ka yihiin haweenku. Haweeneyda guddoomiyaha ka ah dolada UNITA, Saynab Yuusuf Cabdi, oo warbaahinta Somaliland la hadlaysay ayaa waxa ay ku dheeraatay muhiimadda ay kulankan ugu qabatay warbaahinta iyo ururada bulshada.
Runtii waxaan saaka halkan isugu nimid inaynu furanno dood ku saabsan horumarka saxaafaddu ay kaga jirto dalka. Yacnihii waxa weeyaan saxaafaddu de waa sidii la sheegay, waa mindida labada af leh. Haddii ay maxaanku idhaahdaaye iyadu horumarka ka shaqaynaysana, maxaan ku dhaha, way kartaa. Haddii ay maaragtay dee dal iyo khalkhal gelinayso, maxaan ku dhahdaayena dal dhan bay daruuri kartaa oo khalkhal gelin kartaa. Insha Allah inaga waxaynu rajaynaynaa inaynu noqono kuwii horumarka ka shaqeeya.
Intan waxaanu kusoo gabagabayn doonaa warwixii TV-ga qaranka Somaliland idinhay, waxaana warkeeda la socodsiinayay anigoo Xamse Cali Bulbula. Asxaabtii igala qayb qaatay tabinta warka, diyaarinta, farsamada, sawirada, iskudubiridka, habaynta, waxaa idiga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.